Hadlaya oo jifooyinka waxa weeyaan Absame kuwa ugu dhaadheersan mid ah. Haddii waddan laga hadlayana, Jidwaaq shalay toole madaxweyne Mustafa Cagjar dhul Ogaadeen only madaxweyne kuma aha, dhulku Jidwaaq uu degan yahay baa ka mid
Mustafa Cagjar Ogaadeen buu xakumaa, annaga nama xakumo, annaga wuuna haystaa.
Xukuma inaadeen.
Annaga wuuna haystaa.
Jidwaaq buu xukuma.
Annaga xoog buu nagu haystaa.
Yaadan aan dhamays. Muhiimadda waxay tahay, Jidwaaq waxay ka hadlayaan iyo waxaad ka hadlaysaa way kala duwan yihiin. Jidwaaq waxay ka hadlayaan kursiga Mustafa Cagjar in ay weydaariyaan oo doorka soo socda Ay qaataan midaan ahaan dadka u ololeyn doonaan ka mid ah hadiina laga xoog un mooyaane.
Cabdirashiid.
Ha.
Cabdirashiid kana waa
Naf iyo maal baa weliba duldhigaynaaba inay Jidwaaq soo baxaan, doorkan inuu hogaamiyaan oo dalka dhisaan oo hore u socdaan. Waa intaa inaad inta soo baxaya.
Aad iyo aad baa mahadsan.
Kama hadlayaan iyaga.
Shole.
Somali state bay u hadlayaan.
Soole, ku socda. Soomaali sida la yidhaha ma jiraan, Soomaali sida ku jira Ogaadeen state day.
Aniga miyaa ku socda, Axmed Bashiirow?
Ha.
Walaal, horta aad iyo aad baan ku salaamayaa dhammaan intiina meesha ku jirto, aad baan ii salaamaya.
Waa lagaa qaaday.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantay horta, maadaama Jidwaaq doorkan sanadkan waa inay meesha Jigjiga ka noqotaa, madaxweyne weyne ka noqotaa Hawdan Seferia.
Aad iyo aad.
Hawdan Seferia waxaa iskale Jidwaaq iyo Dir baa iskale.
Aad iyo aad.
Soomaad garan?
Ha.
Ogaadeen meesha waa ku dhamaatay. Ogaadeen Goday buu meeshu kasoo jeedo waa Goday weeyaan.
Goday ha ka noqdo.
Ha, Goday ha ka noqdo, ha, Goday ha ka noqdo.
Ha, Goday annagu kuma haysano.
Kuma haysano.
Sax.
Kuma haysano, dad Soomaaliya wadanahay, halkooda ha joogaan iyagu.
Aad iyo aad, annaga iyo Jidwaaq annagaa islada meesha.
Hawdan Seferia innagaa iskale, Jigjigadaa weyn innagaa iskale, waxa iskale dee, waxa iskale Dir baa iskale.
Aad iyo aad.
Dir iyo waxa iskale iyo nimankaa rasa.
Jidwaaq.
Abaskuul iyo Jidwaaq baa iskale. Abaskuul iyo Jidwaaqna waxba iskuma haysano, waa dadkaa walaalaheen oo dad ka wanaagsan Ogaadeen 100% marka la yidhaho, waa dad wanaagsan oo wallaahi.
Jidwaaq Abaskuulun maaha, Bartirana wuu ku jiraa.
Barti waan aqaanaa, oo Jigjiga xad anu reer sheekhaan anu ahay.
Haye.
Soomaad garan?
Haye.
Markaa nimankaa Jidwaaq waanu wadanaa, iyagana in madaxweynaha ka dhigana. Adna aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaya arrinkaa aad nagu soo kordhisay, waa arrin keliya naga dhinaan baa waanu ugu hambalyeynayna.
Aad iyo aad, waa inaad taageertaan Jidwaaq, waa inaad taageertaan oo isgarab taagtaan.
Waan taageersanaya bilahi taala.
Jidwaaq cid ka hor iman karta male.
Waxaa tidhaha waan kugu taageerayaa, niyo nin wanaagsan baa tahay.
Jidwaaq cid ka hor ima, aad iyo aad ba mahadsantaa. Jidwaaq cid ka hor iman karta male, waayo Jidwaaq waa wadaniyiin.
Waxaad ku talisid anigu waa kugu raacsanayo.
Okay, thank you. Mood galhay. Jidwaaq
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa ku salaamaya horta, Axmed Bashiirow.
Axmed baa kaa horeeya dee, nin Axmed la yidhaha kaa horeeya.
Waa yar, waa degi lahaa.
Haye, ku socay.
Oday jir way waa salaamaya dhammaantiin.
Waa lagaa qaada.
Boqorkan waa salaamaya, boqor ma dusha. Horta niyow, deegaanka cid kasta ma sheegan karto. Deegaanku waa deegaan Absame, waa deegaan Ogaadeen, waa deegaan Daarood, waa deegaan Jidwaaq, waa deegaan Absame. Waxa u dhexeeya waxaa weeye waa uun marti. Martidana sida anagoona ixtiraam. Waxaa weye dee anagu kama soo horjeesanayno oo waxa weye wixii martida soo waxa weye annagana jecelnayna taageersan Jidwaaq ahaan. Minaha anagu ma diidayno, laakiin dalka iyo deegaanku waa Somali State.
Adu Ogaadeen baa tahay, Jidwaaq ma tidi. Maxaa Jidwaaq maxaa?
War anu nin Jidwaaqaanay, maxaa?
Waa nin Ogaadeenaad tahay, beenta maxaa ku faliniyo? Beenta naga dhaaftay.
Caansan weeye.
Ogaadeen baan haydha, Jidwaaq ma tidi. Axmedow, ku soco, ninka Axmed.
Anaa ku soconaya ii dulqaata.
Waa ninka Axmed horta ukaadiya de, ninkan Axmed maxaa laga boodboodaya? Waa sidee?
Aniga weeye, anaa leh.
Maya, Axmedkan isagu ma hadlayo. Okay, iska bax.
Xaaladda sayri ka tahay, xaaladda sayri ka jeedaya.
Dhegaysta, anaa hadlaya, bal iyari suga, iyari suga. Anaa hadlaya, muudgal, war muudgal, anaa hadlaye. Bal aad dhegayso horta. Wixii juhdi la siiyaba juhdigu waxuunbaa ka soo muuqda. Juhdiga aan wadnaayay wax maalinba maalin ka dambeeya waxbaa soo taray. Aad dhegayso, maanta Jidwaaq wakaa wuu yimid. Aad dhegayso, Jidwaaq waa wadaniyiin ree Hawd and Reserve Area. Hawd and Reserve Area Dir baa ku nool, Daaroodna waa ku nool yihiin. Aad dhegayso, waxaan ku taageeraynaa Jidwaaq inay qabsadaan xukunka ugu sarreeya ee maaragtay Hawd and Reserve Area. Waan ku taageeraynaa taa, hadiidina oo hana ka hor imanina haddaad tii ree Hawd and Reserve Area. Nimankan bay noqotay qaxootiyada nooga yimid iyo maaragtay kuwii Muqdisho ay Hawiyuhu soo eryadeen, Hawiyaan ugu yeedhana leena kaale naga ceshada, baadhigsoo naga qaata. Ila jarnaaladii Maxamed Siyaad Barre halkan Jigjigay wada fadhiyaan, mogta. Ha, jarnaaladii Maxamed Siyaad Barre Jigjigay wada fadhiyaan.
Oo qabyaaladda noo keeneen, noo soo rareen. Annaga iyo Jidwaaq oonaa weligood islaynin oon xoole kala dhicin iyay rabaan inay afka isu kaayo geliyaan. War Jidwaaq iyo annagu waxaan nahay dad Hawdan Reserve Area wada noolaa, abid sii wada noolaa, siniin oo siniinna sii wada noolaan doona iyaan nahay. Qabyaaladaad la wareegeysanaysaan ee maaragtay Ogaadeen ka keenteen, Ogaadeen annagu naguma soo doonanayn. Ha, ilma adeer ahaan waad uga marti, waad uga gelin kar ugu marti gelin kartaa ee maaragtay Ogaadeen iyo Jidwaaq hadday kugu yimaadiin, ilma adeer baan nahay waad odhan ood marti gelin kartaa. Laakiin annagu waxaan leenahay Hawdan Reserve Area maadaama nahay, juhdiga iyagu wuu muuqdaa, wuuna sii muuqan doonaa. Anigu waxaan halka ku dadaalaa sidii ummadda Hawdan Reserve Area ay xaqeeda u soo ridan lahayd baan ku dadaalaa. Maalin kasta waxaan idhaa, war waad dhacantii reer Hawdan Reserve Area, war waa laydin dhacayaa, war dhacan ma arkaysaa mise indhahaad ka qabsateen? Maalinba mid baa arkaya dhacaan sheegayo, maalinba mid baa arkaya oo soo baxaya, ama Jidwaaq ha noqoto ama Isaaq ha noqoto ama qolooyinka kale ha noqoto. Dhegeyso, halkana halgankayga waxa kululeeyey aan maanta inii sheegaya. Halgankayga waxa horey u sii wada welibana oon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ninka la yidhaha Ma Duushaa iyo inta la fikirka ah, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Haddaba haddaan Ma Duusho, haddaan libaax siin karayo waan siin lahaa, ma ogtahay? Ninka Ma Duushaa leeyahay, haddaan libaax siin karayo waan siin lahaa. Anigii baan waxba haysanba, maxaan libaax bixiyaa? Dacwo ma haysto anigu, xitaa dabangaalaba ma haysto oon Ma Duushaa siiyo. Ma Duushaa halganka si fiican iyuu maaragtay noola qaaday. Ma Duushaa ummaddii iga huruday ee maarata Ma Duusha meesha maxaan ugu haya? Maad garanaysaa? Inigu ma garanaysaan. Ma Duushaa dhoohanaha iga hurda ninka ii kicinaya waa Ma Duusha. Ma Duushaa nicina reer seferi haddaad tihiin, Ma Duushaa nicin. Dhiig buu nagu shubayaa Ma Duushaa. Ha, dhiig buu nagu shubayaa, waayo baaburku haddaan gaas lagu shubin ma soconayo. Gaaskii waa Ma Duushaa, ha diidina. Reer seferi aqli ma leedihin. Ma Duushaa iyo inta la halmaalaysa ee hadlaysa ee nagu mudmudaysa mudaca, mudaca waan u baahannahay. Waxay noqonaysaa gaas lagugu shubayo iyay noqonaysaa. Balaad dhegeyso, haddaan karayo libaax baan siin lahaa baanu Ma Duushaaga libaax baan u turturi lahaa oon siin lahaa, moogtahay? Laakiin libaaxii baad anigaban libaax baad sheegaya, anigaana haysan dabangaale. Kolkaa war ma Raage mise ninkan kale Cabdi Cabdidheere u daa, bal Cabdidheere u daa, Cabdidheere ayaa ii daa lahaa.
Waa idin salaamay asxaabta dhammaan. Haye, waayo ku soco.
Cabdidheere ma joog, ku socay.
Walaal ma qaataa?
Haa, ku soco.
Haa, anaa ku soconay, waan kusiinaya.
Axmed Dheeraha u daa, bal ukaad Axmed Dheeraha ku daa.
War anaa qaadanayay dee, Axmed baa qaadanayay.
Haye, hadal.
Haye, ku soco.
War marka hore waa idin salaamay dhammaantiin, inta hoos fadhida iyo inta saaranba.
Waa laga qaad, waa lagaa qaad.
Niyo horta laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Midi waa tan kursiga ama Jidwaaq ama Absamaba ama Daarood baan idhaahdee. Midna waa isbahaysigan hadda bilaabmay. Horta annagu ama aslanba waxaa la yidhi lafageel iyagaa laysku jebiyaaye. Horta annagu ahaan ma jeclin in annaga layska kaayo horkeeno annaga iyo Ogaadeen.
Annaga kolkaad leedahay adu yaad ahayd?
Anu Jidwaaq baanahay.
Jidwaaq yaa qolamaad ka tahay?
Abaskuul.
Abaskuul yaad ka tahay?
De intaa ka badan maxaad iga sii weydiin? Abaskuul reer Geedi baan ka ah.
De no sheeg de, waan garanaa Jidwaaq, waan garanaa annagu sida Ogaadeenka un banaan kala aqooni. Jidwaaq ilan waa dad Hawdra seferiye.
Tuurtaba ragga iskuule la yaqaano weeyaan ee caanka ah.
War Abaskuul maana Ogaadeenkan Abaskuulka wada sheeganaya ad ii sheegaysa.
Wallaahi billahi tallahi, wallaahi ragga caanka ee la yaqaano weeye.
War Abaskuul yaa ka tahay?
Wareer reer Geedi baan haynin, ma Abaskuul baad kala taqaanaa?
War reegeedii Abaskuul la dhaho ma jirtaba.
Gula Jaamac weeyaan, anaa garanaya, anaa garanaya.
Reegeediga ma war reegeedi kuyana war reegeedi.
Wallahi Abaskuul wey, Gula Jaamac baa leeyahay. War ku soco.
Meel hoos xataa meel hoosaan kuu soo qabtay.
Ku socay, ku socay. Haye, ku soco.
Horta nin Axmedow, waxaa yidhi lafagel iyaga la isku jebiyay, annaga horta isku kaya jebin maysaan marka hore, waa kow. Midda kale waxaa la yidhi nimankan Ogaadeen xoogaa waanu isyar haynay, laakiin hayntaasi ma ahayn cadaawad dhex taalla ee waxaa la yidhi laba libaax hadduu hilib dhex maro way ku muran tahay, balse wuxuu heshiiyaa markuu dhidar u muuqdaa. Nimanka ilmaadeeradayada kursi waa laga yaabaa inaanu isku qabsano, laakiin wax kaloo naga dhexeeya ma jiro. Intaanu ka cararno Ogaadeen inaanu jaarso u gallo iyo lafti naga Suuragal maaha.
Haye.
Marka niyow, marka naga daaya waxaanaad nagu wadaan iyo anagu isbahaysigan iyo muxuu ahaa reserve area.
Odaygaaga, odaygani waa odaygaagii, odayga hadlaya waa odaygaagii. Maxaad odayga maad ka soo horjeedaa?
Odaygee?
Dee suldaanka hadlaya.
Nin weligeed baa sida loo hadli jiray. Odaygu kursigu ka hadlaya wadanka Mustafa Cagjar maamuluu.
Dee ma wax kalaan ka hadlaynaa? Kursi un baan ka hadlaynaa, ma wax kalaa laga hadlayaaba? Soo kursi ma wax laga hadlaya?
Bastaas wayba qabanayaan xilkii cashuurta u diyaargarow adigu inaad bixiso waaba intaa.
War niyo adu naga aamus dee, niyo ma duusha adu, bal aamus adigu ile ogaadeen baa too ileen kaadidaa kugu dhegtay.
Suldaanka iyagu kursi buu ka hadlay iyo intuba salaadiinta.
Anu maxaan ka hadlayaa? Soo kursigaa un adna kama hadlayo, ma wax kalaan ka hadlayaa?
Dee kursiga hadday iyagu haystaan iyo haddaan anagu haysano, idinka maxaa idinku jira?
Odayga maa tiraahdaa maxaa kaa gala hadday hayaan iyo haddii aan anagu noo aan anagu weynaba, maxaad odayga uga odhan weyd odayga hadlaya?
Ma idinku markaa meesha soo gashaan baanu odhan karnaa, laakiin ogaadeen haddayna
War niyo nin ogaadeen inaad tahay moodiga gal, war moodiga gal, niyo nin ogaadeen inaad tahay moodiga gal, niyo sheeko meesha kuma haysid, sheeko yaroo jilicsan baad haystaa anagu.
Okay.
Ku soco waryaa.
Axmedow, inaad
Jidwaaq laga keenayaa marka dad ragga caanka Jidwaaq odhan tahay.
Warba sugniyon ka Jidwaaqa annagaa garanayna, Jidwaaqa, Jidwaaqa, Jidwaaqa.
Soo saaraynaa oo ma dusha.
Ogaadeen samaysta, ka ogaadeen samaystaba.
Axmedow, inoo ballaari.
Hay. Hadda ma duushaaba ay ballaadhi odhan, naga dhaa ballaadhinta, ballaadhinta naga dhaafa nimanyoon saan ku hadla.
Ah, si fiican.
Ha, ma doodan ka wada.
Maya, ha soco, ku soco.
Axmedow, muudgal walaal, ninka reer Geediyow. Okay, Axmedow, ma la maqla horta?
Ha, si fiican. War barnaamijka sheer dhaha nimanyoon, waa sidee?
Ha, in yarikaada Axmedow. Niyo waxaad moodaa Soomaalida horta aan mid baan rabaa inay xasuusiyo Soomaaliya. Qabyaaladda waxaa la yidhaha waa basal wey. Qabyaaladdu limit male kolka xagga qabiilka iyo caadifadda laga eegay, meela ku dhammaata ma jirto. Reesaaq iyo reer Cabdillah kursiga isku ku wada dhaga, Makaahil iyo Reesaaq baa ku dhaga. Waxa weeye maanta tusaale haddaan usoo qaadan oo kale Soomaaliya maanta Mareexaan iyo mataqaanaa Axmed Madow baan isku danahayn, laakiin qabiil bay wada yihiin. Marka in yar ninka Jidwaaq baan xasuusinayaa, saaxiibow, nidaamka qabiiliga kolka siyaasad laga hadlayo qabiiladu iyo jufooyinku isku dan maaha. Horta intaa Ilaahay ku fahansiiyo, horta ma soo dhowid oo weli beerihii baad joogtaa, ma tiid nin abdhayda ma tiid. Annagu kama hadlayno Jidwaaq iyo Ogaadeen isku qabiil maaho, mayna wada dhalanin, nacayb jacayl, no, waxaa kama hadlayna. Siyaasad baan annagu ka hadlayna, siyaasaddii oo odhaahdeedu iyo mataqaa bayskeedu uu yahay qabiil, waayo Soomaalidu saasay iyo wax u fahantahay u nooshahay. Kilalkii shanaad saad ogtahay, ninkan Jidwaaqow iyo si guudba Jidwaaqow iyo si guudba reer DDS ama reer kilalka shanaadow, nimankan Ogaadeenba ayaa siyaasadii kilalkan maamulkiisii ayaa nasiib wanaag gacanta ku hayay 30kii sane lasoo dhaafay. 30kii sane nimankii bahasha way la lumeen, meel daran bay la aadeen. Dowladnimadii waxba haba yaraatee mataqaanaa kamayna qabanin. Kalsoonidii way burburiyeen, qowmigii Soomaaliga ahaana way burburiyeen. Waxa weeyaan deegaankii iyo dadnimadii iyo dowladnimadiina way burburiyeen. Tusaale oo kale waxay ka dhigaan wixii wax sidii qabiiligii caadifad ku shaqeeya oo reeraha Soomaaliga maanta Jidwaaq bari nimanka Bahaw Nuux la yidhaahdo, ninkan Jidwaaq baa la hadlaya hadduu wax fahmayo. Bahaw Nuux iyo maanta iyo reer Dalguleed hadday beera isku qabsadaan, heblaayo boolistii Dalguleedkii ama reer Saaqi bay la safanaysaa. Annaga waxaan ka hadlayna waxaas weeye. Marka nidaamkii dawliga ahaa haddii beeraleydii loogu kala hiilinayo oon maxkamad laysla aadaba meesha laga dhisayn, oon garsoor jirin, oo boolis lagu kalsoon yahay jirin, oo ciidan amni lagu kalsoon yahay aan jirin, in Jidwaaq oo reer degana oo odaya oo wax Soomaali oo ka qaba suspect ma jiro. Reerka Jidwaaq la yidhahdo caadiyan waa reer aad u degan weye oo degan oo waa gobol greena oo degan buu reer ka soo jeedaa. Reer Soomaali oo ay idabdarro ula tegeen aanu taariikhda kuma hayo reerkaas. Xaggan qabiilkaba haddaan ka fiirino taas dhibkeeda, haddii Jidwaaq uu odaygii silalka noqdo, reeraha inuu isku wadi karo, uu isku hogaamin karo, uu garsoor u noqon karo ayaa la aaminsan yahay. Maad fahmaysaa Jidwaaq waxaan ka hadlayno? Waayo Isaaqa deris baa tihiin, wiidin aaminaya. Reer Qudubka iyo Sheekhaashu awnuxi awqudubaad isku tihiinoo way idin aaminayaan oo weligin qori isuma qaadataan, ismaydaan dilin, iyagu idinkuma xadgudbaan, idinkuna kuma xadgudubtid. Marka soomaalinimada iyo qowmiga iyo walaalnimadaas iyo mataqaanaa nimankan kaleed hadda aad moodid inaan anagu ku nidhi war oday ma wadaagtaan ama abtir ma wadaagtaanna, dee iyagana intaa aan anagu kugu aaminay, iyaguna saa ha kugu aaminaan. Hadda annagoon Daarood ahayn baa ku aaminsan tusaale, oo inaan ku tijaabinaan rabnaa, at least inaan ku tijaabino ayaan rabnaa. Ila hebelow may tiri buu yidhi, moogtahay Jid Waaqow, maadaamaad oday tahay, odayaasha mataqaana lagu kalsoon yahay taa inaanu idin tijaabinaan rabnaa, oo nimankan baashii xeregeesha ka dhigay ee baashii la lumay ee geelqaadkii la aaday dowladnimadii ee beeraha mataqaanaa iyo adhiyaha xuduud baan u samaysan leh intay cagafka haystaan leh, nimankan in bahasha laga qaadaan rabnaa oo Jid Waaqow laguu dhiibo ayaan rabnaa. Okay, annagoo Soomaalidii kala abaa ku aaminayna oo kulaha laguu dhiibo, ee kan Daarood hadday Daaroodnimada shaqaynayso, muxuu Mantuushaa ku aamini leeyahay? Mantuushaa iyo Ogaadeenku maxay kuu aamini leeyahay? Illa aduu adigan difaacaya, weligaa maa difaaci aduu ma weligaa kursiga Ogaadeenkaad ilaalin? Shalay baad aamintay, maanta ha ku aamino hadday dhalashadu shaqaynayso wey. Annagu deegaan ahaan iyo taar ahaan iyo taarikh ahaan baanu kuu aaminaynaa. Waxaanu kugu aaminayna kumaanaan qarin, waanu kuu sheegnay maadaamaad gobolkii degan tahay, xaggana Daaroodkii saad sheegtay aad walaalaha aydan daha ku aaminaan, xaggana annagoo Soomaalidii kala ah waa ku aaminayna. Reer Seferiya Samaroonkaa ku aaminaya, Isaaqaa ku aaminaya, Jaarsi iyo Geli baa ku aaminaya, Sheekhaal iyo reero Qudub baa ku aaminaya. Ogaadeenkuna ha ku aamino hadduu daacad yahay, uu meesha xalaal ku hayo, uu wax fahmayo, uu dowladnimada wax yar uun xataa ka fahmayo, dee ha ku aamino. 30 sanuu meeshan soo hayay, 30kii sanana waxba muna qaban, wax alla wuxuu qabtay male. 2025 buu leeyahay aryahan xuduudu samaynaya iyo geelasha uu cagaf gaadihii la wareegaya, uu Soomaalida isku diraya. Marka qodobka haddaan la samaynin, Kililka Shanaad ma sii jiri doono. Ninkan Jid Waaqow, anu runta kuu sheegaya, haddaydan qodobkaa samaynin oo Kililka Shanaad haddaad doonaysaan inuu sii jiro, waa in saa la sameeyo. Weliba waxa ugu yara ee la samayn kara wey. Haddii kale reserve area oo haddaad Jidwaaq tihiin laydinkaga tiro badan yahay ayaa way go'aysaa. Idinkuna waxaad ku khasban tihiin juquraafiga inaad soo raacdaan, waayo Isaaq kuma kalsoono, Ciise kuma kalsoono, ninka la yidhahda Galbiirso kuma kalsoono, Jaarse iyo Geri iyo waxa weeye dadka kuma kalsoono, oo tuulooyinkoodii degmo loogama dhigayo, beerahoodiiba edabdarro lala soo aadaya dhalinyarada.